Dalalka Carabta iyo Bartamaha Aasiya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya taageero iyo garab istaag u muujiyey, ayagoo ka hor yimi heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland. Kalfadhigii saddexaad ee madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dalalka Carabta, dalalka Bartamaha Aasiya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo lagu soo gebagabeeyey caasimadda Dooxa ee dalka Qatar ayaa lagaga hadlay caqabadaha iyo fursadaha ku xeeran horumarinta iskaashi wadajira oo dalalka dhex mara. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta, Azerbaijan, Usbekistan, Tajikistan, Turkmenistan, Jamhuuriyadda Kiristan, Kazakhstan iyo xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta. Kalfadhiga waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob oo muhiima, waxaana nuqul ka mid a Goobjooga hashe lagu yidhi: wasiirada arrimaha dibaddu waxay caddaynayaan inay ka soo horjeedaan faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha dalalka, islamar ahaantaasina waxay ku baaqayaan in la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed si waafaqsan axdiga iyo mabaadi'da Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga. Wasiiradu waxay si gaara u taageersan yihiin amniga, xasiloonnida, midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaanay dowladda federaalka Soomaaliya ku taageersan yihiin dadaalka ay ugu jirto ilaalinta madax bannaanida dalka Soomaaliya ee beriga, badda iyo cirkaba, sida ku cad qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobada axdiga Jaamacadda Carabta. Islamar ahaantaasina waxay taageersan yihiin dhismaha hay-adaha dawliga ee dalka. Wasiirada arrimaha dibadda waxay caddaynayaan inay si buuxda u taageersan yihiin mowqifkii ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay heshiis beenaadkii ay 1dii bisha koowaad 2024 wada saxiixdeen Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibaddu waxay sheegeen in heshiiskan iyo safgaradkan ay u taagan yihiin xadgudub bareera oo lagu sameeyey mabaadi'da sharciga caalamiga, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, xiriirka deris wanaagga, nabad ku wada noolaashaha iyo xasiloonnida gobolka. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa sidoo kale iska diiday iskudayga looga faa'iidaysanaya heshiis beenaadka si xaalad siyaasadeed oo cusub looga abuuro gacanka Carbeed, xeebaha Soomaaliya iyo Badda Cas, taasoo ay ku tilmaameen tillaabo halis gelinaysa amniga dalalka Carabta iyo isku socodka gobolka. Liibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.